Dadka runta ka hadlaya, waxaan u baahannahay marxuumkii dhintay ee la dhacay dadkiisi baan u baahannahay inay qolka soo qabsadaan. Yes, annagaa kuleh, inkastoo xabeeb igu rogan tahay sideeda baan xabeeb lahay, laakiin walaal, lacagta laysku aroosay marxuumkii baa lahaa. Kow, maxaad ku taageeraysaan ma naagta 10-ka midab leh? 10 midab bay leedahay walaal, 10 weji. Maanta imaanaysaa iyadoo isa soo qaawisay oo mudh ah oo naagtii lahayd, "Haa dumarow, labadiina kafa la arko, haa wax kale ha samaynina." Haa, marxuumkii saad uu dhintay farxad damaashaad, ilaan xoogaana way heshay moogta lacaga, maadaamuu nin shaqaynayay ahaa. Lacag badan buu ka tegey, xooluu ka tegey, lacagtan lala waashay, lacagtan Dubay lala tegey, lacagtan la baabiye lagu ciyaaray, lacagtan aroosyada lagu dhigtay, lacagtan calalada marba meel la surayo, calalada xunxunka ah ee marba meel la surayo, waa marxuumkii walaal. Annaga kuu sheegayna ninkan xunka ah, tuugga ah ee khaa'inka ah ee walaalle caruur yaryar oo agoona xaqooda dhacayay, walaalle caruurtiisu siin lahaa hadduu haysto. Annagaa kuu sheegana. Yes, hooyadii iyo caruurtiisa iyo gabadhii naabtidii ah sida la sheegay oo yaro ilmo yar oo dhowr iyo 20 jira, weliba nurse ah, walaalle yuu siin lahaa. Nin haleeliyeysanaya gaadhi nin u wada laga soo dhigay gaadhigii baagamuuddo ah ayay tiri, "Cadow iga jabi, reerkii hore ee marxuumku ahaa iga jabi." Gabadh miskiina oo uu furay oo ase aan u qaadaynin iga jabi, iyo aabbihii iyo walaalihii iyo caruurtiisii. Walaal, annagaa runta kuu sheegayna. Ninkii 4 bilood aan mootanayn ayay makeup soo marsatay. Ninku goortuu sakaraadka ahaa ee loo qaaday Abu Dhabi, loo qaaday, ay u qaaday Imaaraadka ay u qaaday, walaalle, ayay ninkan airportka ka dhexeshay. Ja already marxuumka cidima taageeri jirin, cidima ma dhayi jirin, cidima hagaajin jirin, cidi lama noolayn. 12-ka maanta qolbu iska yaalla. Markii dambe reerahoodu yimaadeen, way ku soo celiyeen London. Hadduu ninkii dhintayna bishii afraad markay dhammaatee laga dhigay asayda, maba moodaysidba naag laga dhintay. Qabadhii oo faraxsan oo qoslaysa, hadda ninkii lafiisi ma kala dhaqaaqin. Makeup bay soo gashatay, Axmed Saki bay korka iska saartay, xaggay kaga dhacday. Caruurtii yar miskiimada ahaa, weli wiilku wuu xanuunsanaya oo autism baa la yiri, way soo tuurtay. Kadib bishii shanaadba dir waxay timid London, ninkana afka ka jaqaysay, bilyan qof oo daawanaysa. Hadda nin bay Nairobi ku wadatay, waata gabadhu sheegayso. Walaalaya, falanqadu halkaasay taallaa. Dul istaaga naagaha daalimiinta ee guryaha dumin, iyadu ay kow ka tahayna, waa inaan gacan bir aan ku qabanaa, gacan bir ah.
Horta naagtii ilmaheeda kaxaysay ee iska fogeysay oo waddan kale geysay oo qashin ku dartay oo haddana waxaa ka daran haba fogeysa maba xumabe. Walaalle, arrinta meesha taalaan ku sheegaya. Ninkii kalena sawirada xabadka u gashatay bela ku ciyaadhe. Ninkii kalena sas baa ku dhacay habeenkaasi oo qaamuhu soo kacaya oo hurdada kasoo baraarugaya.
Waxaan u jeedaa Hodan Online in laga jealous laga yahay oo maalintay soo baxday ilaa hadda gabadhan la daba taagan yahay. Walaalay, haddii la dhinto ma isla dhimana? Ninka wuu dhintay, Ilaaha u naxariiso. Waa gabar 20 jir eh, way guursanee, bahasheedana iyadaa wadato, way ku baashaaleen. Hadda gabadhii waxay tiri lacagteeda isku aroosisay. Lacagta way isku aroosinay hadday u gaarto, ayadaa iska leh.
May, agoon baale, agoon baale, agoon baale, agoon baale.
Walaalayaal oo jalasa ku noqonina hablaha ayagaa iskugu daran oo maalin kasta isku dabalaalaado. Ninoo gabar ku dhegan ma arkaysa, gabdhaha ayagaa laysku dirabo. Gabdha yahow, kareemadan iyada marsato soo gata, marsada, labiska iyada labisata labista. Ma fahamtay?
Su'aala ku weydiinaya.
Isjafjafo.
Adiga nin kaa dhintay sawiradiisa derbiga intaa ku sharaxdis, kastuumidiisa soo qaadatid, garankiisa soo qaadatid, ilaahan kugu dhareeyey, habeenkii ninkaada kale oo ku qabay labada naas oo dhexdooda sawirka intaa gelisid, markuu ninka inuu ka xaaji qaato doonayo, labada naas sawirka dhexdiisa aad gelisid, ka waran markuu ku weydiiyo sawirkaa muxuu yahay ku dhaho, ninka hore oo dhintay way qabriga uga soo biilaya, ma dhihi ka dhaataa? Su-aashaa ka jawaab.
May, aan kuu sheegay maya.
Wali markeed ma taabisa ma aha.
May, waali keligeed waa, laakiinse aan kuu sheegay annaga wada been
Ma horta waalidaas ka war weligaa ma aragtay adigu ma samaysa horta nin nin ku guursa weli makaa dhintay?
Maya, horta waali waaye Laakiinse ma u malaynayo.
May, horta nin ku guursa weli makaa dhintay adiga?
Ilaahayna iguma dilay, dhegeyso, hadduu dhintana dantiisa u dhintay, shaqadeeda maabartiisa ka dhintay.
May dee, adi nin baa ku qaba.
Aniga ma dhimanin.
Ninka maxaa ka weysay sawiradiisa nin meed ah markaa sawirkiisa xabad kusinaysa, ilmihiina waa iska fogeysay.
Gaalada sug.
Hadda dhegeyso walaale.
Jarmal waxay dhahaan.
Ilmihii waxaa iskaga fogeysay inaad raaxaysid. Bal dhegeyso, ilmihii waxaa u fogeysay oo waddan kale oga tuurtay. Ilmihii ciyaalkii masaakiinta ahaa oo agoomada ahaa waa fogeysay, raaxa darteeda u fogeysay, state kale ka tuurtay ama magaalo kale ka geysay, Africa u tarxiishay.
Ninkii aan la raaxaysan lahayd sawirkiisa nin kale kasoo hormarisay oo meyd oo dhintay oo goor hore nafta waayey. Bal ka war arrimahaas bal kasii daadi. Okay, waxaa ku saar shalay gabadhi waxaa ahayd gabadhi shalay waanaysa dadka ahayd soo ku dhameeye inaad farqadiisa u tahay.
Hay.
Muti waa ugu dulqabaysantay muddiga kale shaqar badan kula socotay. Dhegeyso, ninka shalay adiga aa u timi ilaa shalay gabdhaha waxay kaa daya rabeen. Waxaa tiri gabdhaha waa shalay waa waanisay, waxaa tiri is astura, dad wanaagsan iska dhiga, saan baajidheh wareedhe ha iska dhigna caariyaad, saan ha iska dhigina, nimanka yaanisan arkin madaxiina oo qaawan, cowradiini yeesan arag baa tiri. Adiga maanta shalay dadku waanaysaa, maanta sheekadan usii bilowday. Marka jeelkeena dambe oo soo socda walaal maxaa u dambeyn doona? Waxyaala badan baa jira. Falanqada dul istaagay in adeere ha dhihin macnaha isheeg naag ha faanin, way quruxsan tahay.
Gabadhan ninkii wuu ka dhintay, nin kale is calabsadeen iska guursatay, ninkii kale wuu xumaaday, hadduu rabo haska tago. Ani waxaan la yaabana gabdhahan gabadhan daba cararayaan 1991 ilaa hadda dagaalkii Maxamed Siyaad Barre oo kale daba taagan yihiin. Namayo gabdhahan maxay gabadhan ku arkeen? Hashaada garaaco, ninka ku xumeeyena ka dhaqaaq, kii kalena aroosiso, aroos dhigo, annagaa ku caawinaan weli waxaa soo dhigataa caleemasaar, annaga waa ku caleemasaaraynaa. Maxaa kaa qaldan? Bahashaada iyadaa le hawareejisa. Gabdhayahow, kareenka marsada, dharka gashta, nimankan gurigoodii ugu bahdil ka carara, waa nolol samaysta gaaban idinka iskale. Dad intaa daba ceyrsan laheedaan idinka is ceyrsada, nafsadiina isku mashquula. Wallahi ku mashquul kheyrkaaga, waxaa la dhahay qorshe dhaantaa jiro. Gabadhan ka daba hara.
Su-aal baan ku weydiinaya walaalle, adiga jawaabtide.
Haye.
Gabadha walaale lixda ilmood dhashay walaale ee ninkii intii laga soo kaxaystay lagu faanayo ee laleeyahay car u tag, anaa wax walba kuu haya, lacagta ii cun, gaadhiga ii qaado, dahabka hoo xidho, adduunka adduunka hoo qaado laleeyahay walaale, gurigeedii la dumiye, waa kan hadda meesha taagan shalmad raaca iyo gabadhii hore ilaa ay ka furtay ayna afka isku qabanin. Kuwaasu dumar xuquuq u baahan maaha miyaa? Ku soco.
Gabdhahaas waxaa la dulduleelo yar oo lagu soo galaa la helay. Dulduleelahaas haddaa isku cubcubtid, waxaa laga yaabaa in laguu soo mari karin. Tubaraac yar haddaa lagaa arka. Annaga naagaha markaan nahay moogta guryaha aan haysano, waxaa isdhahnaa ninkan waa ninkaygii, igaal dirac dhinaca jeexjeexan, madaxiyo jin inaa ku dhacay oo kale taataagan. Marka horena waxaan u sameynaa wiilasha islaa inaan isdhaqdhaqno, isnuurnuurinaan, bannaan kasoo wadaa. Markaan soo xaraysanana laba cunug markaan dhalana waxaa noqonaynaa 90 jiroo meel la fadhiisiiya. Ani taas hala dhex maro naakas tubo oo kale ha loo dhexbaxo, bahal yariiso ha dhex gasho, ha ka dhex baxdo. Adoo 70 jir ah niya istaag, joogso, lugaha ha ku joogso, sida ummadda isku nadiifiya adna isku nadiifi. Ninkan adi ma dhilin, hadduu kaa taga mid wiilkaaga curudkaaga mid ka yar adna soo xaraysa. War adi maa dhash naa bahashaan ka shaqaysay, ka dhaqaaq. Ninaa iga tagay ha tago weligiisaba, kii asi ka yaraan soo wadana. Adna lacagta balaaya Yurubaa joogtaa cun, Maraykan joogta waa haysataa, sii bahashaan ku shaqaysa oo maku kaakaadanaya. Meesha baa la taagnaa naagaa nin laga watay hala wato ninka ilmo miya asaa kaskiis ka raacay. Naagtan cid cid raacsiin karta mala, qof qof daba raacsiin kara naagna ma jirto. Nimanka ayagaa rabo inay baxaan, ha baxaan dee.
No, gabdhihii baad caayaysaa, ma shaqaystaan, ma qabaystaan. Waa naag iyadoo ay jaariyadu ahayd oo dhakhtarada naagta lagu sheego naagta.
Shaqaale markaa u baahan.
Muhiimaddu weli lagama hadlin muhiimaddii meesha taallay. Xoolaha agoonta oo ninku carruurtiisa uga dhinto, naagtu nin kale inayba siiso waaba xaaraam hadduu xataa cuno. War ma lay maqlaa horta, King?
Waa lagu maqlaya, ku soco bal. Gabadha kalena hala siiye inaad gabadhay bal ninkaan bal gabadha bal ha dhamaysta bal mudka kale.
Waa dhamaynaya. Hal arrin baan rabaa inaan fahansiiyo dhalinyarada qolka saaran, igana raalli ahaada. Xoogaa waa arrin muhiima. Haddii marxuumku ka dhinto xoolo, haweenayda carruurta au ka dhintay u dhashay ayadu xoolaha ma maamuli kadho. Hadday maamushana carruurta ninkaa ka dhintay unbay siin kadhaa, laakiin qof kale waa ka xaaraam. War hoy, hadalkiina ka fiirsada dadka meesha saarano. Nin kalaysan siin karin, kii ka dhintay xataa walaalihii ma siin karo iyo dadkay dhaleen iskaba daa'e. Waysan nin kale ninkii ayada raba. Ii kaad walaal.
Asi ka dhintay Sooma aabbaa xoolo ka dhintay soomaa hadduu xoolo ka dhimanin.
Dadku aad wax uma baran baan u malaynahaya, igana raalli ahaada, waa kaftan badanahay.
Dhegeysa inaad ir qur-aanka waa
Wax yar maya walaala, wax yar igana raalli ahow. Inkastoo adigu markii hore hadalka wadatay, haddana waa muhim dee wixii baab diiniyaha soo galay. Haddii nin marxuum ah oo xoola kaga dhintay, Naaguu qabay iyo carruuray u dhashay walaalihii ma siin kadho, walaalaheed ma ay siin kadho, ayadu nafsadeeda xooga cuni kadha ilaa carruurtay dhashay waxay ka mid tahay agoonta laga dhintay, laakiin nin kale ma siin kadho oo walaalihii ma siin karto. Ninkii ayada raba xoole asagu leeyahay ku aroos, xoole asagu leeyahay ayada ha ku quruxsado, guri asagu leeyahay ha geysto. Hadalkiina marka ka fiirsada, sidaana u fahma. Xoolaha agoonta ma ay siin kardha cid, laakiin ayadu lafaheeda xooga gadan kardha waana uga cuni kardha maadaama ay agoonta ka mid tahay. Haye, igana raalliho, waa wadan kardha.
Wallaahi aniga horta gabadhan gabaray ugu qorantaan la jiraa. Gabadhan waa laga gardaran yahay. Naagahan waxaama la yaabana gabadha kusoo kala qabanaya. War gabadhan waa laga gardaran yahay. Ani gabadhan ninkeeda markuu dhinto horta iyo ninka markay guursanaysa farqi weyn u dhexeeyay, waqti badana u dhexeeyay. Midii kale ninkaas dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Horta qof marxuumka qabriga ku jirna horta laxa xigta waa qalad. Laakiin waxaa maqlay asagaa xanuunsanaa marxuumka, qof sokor iyo dhiig iska qabo ahaa. Wuxuu lacag inuu ka tagay lacag who knows. Gabadhan way shaqaysanaysay, ayadaa shaqaysanaysay, lacagteeda ayadaa iskale. Lacagteeda haddii ku guursata ninka maxaa idinka galay? Haddii ninkaad ku qor. Midda kale naagta ninkeeda haysan weysa waa loo haynaa. Naagay ka soo qaaday naagta iyada xoolo miya ninka laga soo qaadanaya?
Waay.
Taas xoolo bay ahayd. Tan xoolo ninka laga soo qaadanaya ma xoolaa? Dee ha lagaa qaata ninkaaga haddaa haysan weyso waa lagaa qaadanaa. Qalad ma ani frida u arkaa gabadha fridad waaye. Wallaahi bila aniga aad baa u taageera Hodan. Hodan waa laga gardaran yahay. Dumarkan gabadha kusoo kala qabanaya waxay dhihi xishooda, dumar baa tihiin. Naagta ninkeed haysan weysana waa loo haynaa, horaa loo dhahay. Adi ninkaaga haddaa haysan weysa naag baa kuu haynayso. Ninka dhintay oo aaqare aadin horta ha idinka baxsado marxuumkaas, daaya ha idinka jiifo qabrigiisa, wax lagu xaagto ma laha. Midii kale haddaa lacag dhahdaana ninkaas nin xanuunsanaa waay saa maqlay. Lacagtuu haya maxay tahay? Qof sokor iyo dhikar qaba waaye, asagaa xanuunsanaa, xanuunkaasun u dhintay. Iyadoo ma dilin, malakamood uma noqon karto hadday wax kasta siiso.
Aan kugu dare sug hal aan kugu dare qof Ingiriiska joogo.
Saacadiisa hadday soo dhamaanay ma dili karto. Thank you, thank you.
Inaad
Gabadha ninkeeda hadda subaxdu dhintay waxaa markhaati ka ahayn anagoo dhan ayadoo oynayso isbitaalka ka imaatay inaan arkeen way qashuucsaneed. Gabar ninkeeda ka dhintay dhaqankii waxay u dhaqmaysay gabar ninkeeda ka dhintay ee u dhaqmaysay gabadha gabar faraxsan uma ekeen, way oynaysay, waxbaa ka muuqday murugo. Waxaana laga yaabaa gabadha ninkeeda xanuun badan inuu ninka sii maray oo waqti badan xanuunsanaa oo hadee qofka ma arkin markuu xanuunka horta caafimaad geerida lagu sheego mar bay caafimaad tahay. Dadka horta waxay u maleeyaan qofka hadday arkaan alxamdulilah dhahaya ama faraxsan, waxay u maleeyaanba qofka inuu ku farxay qofka dhimashadiisa. Mar bay waxaa lay nolosha ay geeri dhantaa. Ninkan wuu xanuunsanaa. Gabadhaana subaxda markay isbitaalka ka imaanayso ninkeeda dhintay qof walba markhaati uu ka ahaa. Weli waa xasuustaa cabaayadda ay wadatay, juunad madow ay wadatay. Hadda gabadha isbitaal iyadoo ka imaato murugaysan dumaashigeeda gaari ku waday. Waa maalintaan iloobin.
Kumutiga ugu soo qoray yes ama no inta mud ku jira inta hoos joogto kumutiga qofka waxa ugu qoray markuu hadlayo.
Waa maalintaan iloobinay ahayd maalintaas. Gabadhan maskiinta ah ninkaasi kartideeda ku qaadatay. Hadda hadday kala tagena calafkiyaa dhamaad, calafna wuu dhamaana. Berrina mid kaloo haysan weysa keedaa kasoo qaata, aniga ku raacsanayo.
Una ma dhici kartaa horta xanuunka Ilaah baa keenay sokortii sokor dhiig kar qofka qabanay. Ilaahay inta muslimka waa u duceynaya, Ilaahay ha ka caafiyo inta hadda qabto. Taa waa taa oo Ilaahay caafimaad ha siiyo, taas waa loo duceeyaa. Walaal, soo ma dhici kardho ninkaan markuu caafimaadka qabay inuu lacagtaas ka shaqaystay, inuu lacagtaas iska lahaa? Soo ma dhici karo hore uu shaqaystay? Taasna way dhici kartaa, la soco.
Anaga Aniga ma
Because hadda dhegeysaa ku dhameeyo. Ninkaan markuu xanuunsanaa, Ilaah baan kugu dhaariyey walaale, soo nin hore usoo shaqaystay ma ahan. Horta xanuunka Ilaah baa keenay. Marka horeysa u duceeyo qof kastoo sokor iyo dhiig kar qaba inuu Ilaahay caafimaad siiyo, ha loo duceeyo. Taas waa taas ducada samada. Adaa qof u duceysid adee ku fiicanta inaa u duceysid qof kasta oo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Markuu caafimaadka qabay oo xooga u lahaa soo lacagta muusan shaqaysan. Kow, taa waa taa. Way ninka hadduusan lacagtaas ka shaqaysan mee qoftaan dhihi lahayd lacag weligeed ilmahayga intay nool yihiin aysan macnaha ka dhammaan buu aabbahood u sameeyey, qabrigu iga soo biilaa. Firi, okay, taas hadday dhacdaybo maxaa keenay nin meed oo dhintay sawiradiisii iyo inay xabadka saarto, garamadiisii ay ku seexato, dharkiisii meesha u susuran yihiin, sawiradiisii meesha guriga ugu sharaxan yihiin? Bal su-aalahaas walaal wax naga dheh. Shal gabadhan gabadha shal dadka waaninaysa waaye, maanta maxaa qaawiyey? Bal su-aalahaas wax naga dheh walaal, ka hadal.
Aniga ila hadlay.
Inkastoo gabdhaha dumarka inay adaa ku weydiinaya, inkastoo gabdhaha meesha saaran aamusan inay su-aalahaas ku weydiinaya aan rabay aniga sida.
Okay, waa kaaga jawaabaya. Number one, horta waxaa laga yaabaa xasuus inay meesha u saartay sawiradan iyo qofka markuu qofka qalbigiisa uu aad ugu wen yahay. Midda kale meesha carruur baa u joogto, waxaa laga yaabaa ninkeeda aaday u jecleed xasuus ahaan inay u haysato sawiradaas. Waxyaaba waxaa jirta qofka lagu xasuus. Ani aabahay dhinta sawirkiisa haystaa, waayo xasuus waxyaaba waxaa jira qofka uu xasuus meel u dhigan karo. Ma fahante? Aabahay hadda noocan waa ka andha sawirka waa fiiriyaa. Iyadana saas oo kale ilmaheeda beri tusaysaa. Ilmahaas eelada aabihiina noocaas uu ahaa, wuu dhintay. Ilmaheeni aaway? Ilmaha markay soo koraan aaway aabaheen way dhahayaan. Dee hadda uma fahansano. Markay weynaadaan way weydiinayaan aabaheeni wuu dhintay, waqtigaasuu dhintay, sawirkiisana waa kaa.
Xasuus waaye waxaas, xasuusaa la dhahaa. Qaawnidaa kuu soo hartay. Qaawnida qof walba horta shaydaan baa ku xiriiro. Qof horta ku waaniya hadalku sheekha dumaanta inuu ku imaado ku waaniya hadalkiisa markaas le qaado. Beri inuu isbedela shaydaan baa ku xiriiro, isbedelaa laga yaaba uu isqaawiyo. Kaasna waa shaydaan. Shaydaan baa anaga dhan nagu xiriira. Shalay xijaabaan wata, maanta xijaab ma wato. Marka that means qof walba waxa ku xiriira shaydaan waaye, ma fahanti? Waa isbedeli kartaa anytime. Qof walbana taas Ilaahay kula xisaabtamaayo. Ku soco, wax kale iweydii.
Gabadhan waxaa la sheegay lix carruur inay marxuumkii hore u dhashay. Hantida ayadoo ay shaqayn kadho, ayadoo xaar iyo kaadi ku dhex jidhay carruur, horta maba taalba meesha. Hanti bay iyadu shaqaysay. Horta taas adinkaa ku darsaday. Hanti ninku asagoo sonkor qaba, isagoo dhiikar qaba, isagoo hadduu rabo aidhis qaba, intuu rabo shaqayn karaa. Laakiin naagtu laba jeer bay hanti shaqayn kadhaa. Markay ama tahay naag weyn oo markaasaan dhalahaynin oo galoof ah, galoof yaanan dhihin, waxaad tidhaahdaa sayncad, macnaha way dhalmadaysa. Waagii markaas ay dhalmadaa ka baxdo inay hanti shaqayso waa suurtagal. Labo, waxaa taa labeeya naagaan reerba lahayn, hadday xataa reer leeda aan carruurba lahayn oo madhalaysa, ama ninku ka maqan yahay oo waayahanba aan ninu imaanin, ila rimi ilamaba rimaysee. Saddexdaa jeerba horta naaguhu lacag shaqayn kara. Laakiin naag dhalaysa oo lix ibna iyadoo naag yar a dhashay oo markii majino ka baxdaba majino gelayso, horta hantibay shaqaysa. Dee waxaad u sheekaynaysaan carruur maahana, waa dad waaweyne ogaada. Hantidan hadday nin ku aroostay, hadday si kala tiri, marxuumkiibaa un lahaa, ama kayd hore ha u lahaado ama wuxuu markaa shaqayn jiray ha ahaadee. Anigu intaas baan rabaa inaan idiin sheego. Ayadaa shaqaysayna waa waxaad ku darsateen meesha, waana ku booli, waana ku xaaraam ninka cunay hantida agoonta. Ayadu bixintay bixisayna waa ku xaaraam. Intaasaan rabaa, hana layga raalli ahaado xoogaa markaan wax khaldan arka waa boobaa hadalke. Bala ku cayaadh, bala ku cayaadhay, waa ka.
Horta walaal, anu in yar baan ku darsanayaa, waana idinka tegayaa. Horta Ilaahay qaatimada khayr ha noogu khatimo, ilaa abshirtaana waafajiyo. Maanta horta waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah waxa weeye way isguursadaan, nin iyo naagna midunbaa dhiman lahaa, ama naagtaa dhimata ama ninkaa dhinta ama caruurtaa dhimata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhan odageeda wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Caruurna Ilaahay wuu kasii, maanta waxay ka haysataa wehel, still magaciisa wuu joogaa, way haysataa. Gabadhan way shaqaysatay xaqiiqa marka horta laga hadlo, Ilaahayna marka laga cabsado. Wallaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay jaadigsano hada inta iyada ka arkay, mafahanti? Dad yaqaanana aan ka arkay hadalqaadkeeda. Inantani markuu marxuumku dhintay kabacdi ayadaa shaqaysatay. Qofka biniaadankana waxa weeyaan xaq bay u leedahay inay ilmihii sarfeefiso. Gabadha hooyada adagina dee ilmaha way sarfeefisaa, oo maanta waxaa lagu leeyahay markastaba diinta ku oranayso gabadhaada adag guurso, oo waxa loo leeyahay waxa weeyaan waxaa ku jirta xikmad oo ah in beritoola ka maalin hadduu aabbahaas dhinto ay gabadhan caruurtii sarfeefin karto. Waayahay, dumarku way shaqayn karayaan, ama ha yaraato oo dhal haysato ama goombaar ha noqoto ama dhashaa ka joogsato, whatever, way shaqaysan kartaa. Intuu ninku ciidamin karo in leg ama ka badan ayay ciidamin kartaa. Wax aanay raggu qabanin ka badan baanan qabanaa runtii marka laga hadlo. Haddaba maanta Hodan way guursatay, guur xalaalay guursatay. Single mother waxaa jira markuu ninka ka dhinto ama dee hooyo single motherba ah oo haddana iska tumata. May tumanin, sunnay raacday, way guursatay. Afar nin baad sheegaysaaye, afar naagood baad sheegaysaa, lix naagood hadduu haysto xaq bay u leeyahay, hadduu isagu ogolaado xaq bay u leedahay inay guursato, waayo dee diinta u banaysay, asagaana ogol, may soo xoogin. Wax lasoo xoogaana ma jirto, naag nin xoog lagaga soo qaataana ma jirto. Laakiin ninku hadduu i rabo, haa, waan isguursanaynaa dee, fahantiin adeer. Anugu intaasaan kaga baxayaa inantana in adeer.
Waa mahadsan tahay. Hal arrin baan kugu haystaa.
Waa lagu dambaabay in badan.